Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheekadii sheekooyinka eryatay iyo aniga iyo Faadumo Tamaandho oo wada soconna oo insha Allahu tacaala si qurux badan sheekadan idinku soo gudbin doona. Haddii aad soo gashay fiideogan dhagahaagana
Ugu soo horreysay hogaaminaysa.
Dawsa ugu soo horreysay miya?
Caawa boqorada ugu soo horeysay.
Adkaata.
Yaa.
Adkaatay. Adiga Dawsa beryahan waa isku shishootaan mas dhahdeen?
Dawsa boqorad weeya.
Yaa.
Waa boqorad.
Adkaata.
Ilaahay waa boqorad ka dhow yaa.
Adkaata. Adkaata, adkaata, adkaata. Faadumay, si hoos hoos baad tiim adag baad samaysanaysaa, hoos hoos, si habeenkan gifti isku dhacno iga badisid. Anigu ku fahansanay, moogtahay.
May, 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 gacanteeda midig weeyaan Dawse iyo ha iga taaban hablaha. Waad ka qaadaysa maanta.
Hayaay.
Soo dhawaada asxaabteydii, hablaha iga taaban.
Adkaata. Soo dhawaada guys. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Intiina usoo horeysay dhammaantiin: Dawsa, Aamina, Nasteexo, Hani Garaad, Nasar Cali, Faadimo Isaaq, Wasiire Axmed iyo Saamiya iyo Xamda iyo Farxiyo Basal iyo Aliisa. Intaasaa ugu soo horeysay, 10-kaasaa ugu soo horeeyey. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin sharfo. Soo dhawaada. Caawa sheekooyinka wakti badan ma gelinayno hadal, sheekada horeen ka gelaynaa. Intiina masaajidka ka kici jirtay, masaajidka kasoo kaca. Anigaa number one bay tiri Hani Garaad. Hani Garaad baa ugu horeysay miya, Faadime? Mad dhacda.
Aamina qurux baa ugu horeysay.
Aamina iyadaa markasta baryahan ugu horeysa maalimahan. Aamino iyadaa ugu horeysa markasta giftiga. Thank you lena Aamino. Qof kasta oo gift soo dira, idinku caawo u mahad celiya Aamina iyo hablaha kale soo diri doona soo socda. Faadimo cidlun bay iska ammaantaa, moogtahay. Anugu anoon ammaanin baan arkaya tiimkaygi insha Allahu tacaala. Thank you guys. Like inoo saara. Sheekadu aniga iyo idinka inoo dhexaysa. Caawa horuman ka bilaabay sheekooyinka, wax aan sugayno oo kale ma jirto caawa. Sheekooyinku maadaamay adag yihiin, adagina ay dhaafeen Aamino iyo Loof. Qof kastoo gift soo dira, idinkaa laidinka rabaa caawa inaad u mahad celisaan. Sheekadii taxanaha waa ku xigtaa sheekadan caawa, waa sii dayn doonaa insha Allah. Nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam. Hal mar waxaan kaa codsanayaa subscribe haddaad hayna subscribe saarto, like-ta iyo gambaleelka furato hadduu Ilaahay idhaahdo. Let's go. Inamari Faadmo, bismillah.
Waayo asxaabi, wada ka qaaday salaanta hablayga, qalbigaa idin salaamay, soo dhawaada.
Okay, ina kaxee.
Cabdiqaadirow.
Like-ta.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday kabii baan toos u xidhaye. Hooyada iyo aabahay iyagoo arday ah oo aabahayna dariiskaa uu xidhan yahay iyo hal isku joog keliya dhar haysto. Hooyadayna dariiska ay xidhan tahay, hal isku joogii guriga ku joogto keliya ay dhar haysato. Aadee nolosha halka ugu hooseysa labadooduba ayay isbarteen. Way isguursadeen. Markay isguursadeen beer bay iska tabcadeen.
Maasha Allah, haye.
Beertii bay iska tabcadeen, khudaar bay iska beerteen, sonkortooda iska kala miisteen, lootarigii koowaad bay xereeyeen. Anigoo hadlayaa ka dhashay.
Adkaata. Faadimo beerta ku dhalatay. Faadimo ugu dambeyn ku soco.
Anigoo hadlayaa markaan ka dhashay, Cabdiqaadir, wax yar aan jiro, habaryartay oo islaan aad lacag u haysato, hanti haysato, oo caruura dhashay u maqan tahay oo suuqa ku haysata meel weyn oo noloshu isku saaran tahay baa tiri gabadha isiiya, oo wiilal keliya dhashay markaa aan gabdha dhalin, baa tiri gabadha isiiya anigoo aan korsado haysto.
Oo imse jir baa gabadha gabadha isi maxay tahay? Maaf Soomaali ba see laguu siinaya markaa gabadha, qaab nooceeya?
Dee wadankii waa caado dhaqan wadankii ka jira. Ilmaha waxaa la odhanayaa aan adeegsado ilmaha korsada isii.
Haye, thank you Faadimo.
Deetana waxaa dhacday, waxaan sameeyey halkii baa laisiiyey, habaryar baa laisiiyey. Habaryar iyo inamadoodu way soo koriyeen, iyaga ay soo koriyey, agtoodan ku garaadsaday, gabadh weyn baa noqday. Waxbaan iska bartay. Haddaan wax barto, salaan gubeed Faadma Isaaq, soo dhawo xabib. Haddii aan wixii iska baranayo, habaryar la joogo, aabahay markuu magaalada yimaado ee boorta beerta khudaarta kasoo go'day uu soo iibgeeyo, waan caawiya oo waan garab istaaga. Walaasha Faadimo Xasan, thank you.
Walaasha Faadimo, thank you. Haye.
Waan caawiyaa aabbo, waan garab istaagaa. Haddaan sidii meeshii u joogno, Cabdilqaadirow, habaryartay waxaa xamaali u ah inan yar, inankaa yar alaabtu usoo qaadaa.
Way shaqaalaysiisayo, lacagta xamaaligay siisaa.
Haye.
Wiilka yar waa wiil yar iska qurux badan oo miskiina, laakiin waxba ma haysto. Aad buu danyar u yaho, u duruufaysan yahay.
Haye.
Wiilkii baan jeclaaday.
Yaa.
Isaguna wuu jeclaa. Wiilkii xamaaliga noo ahaa ee alaabta usoo qaadqaadayay habartii adeegaha u ahaa ee danyarkaa ee miskiinka ahaa ee iska durfaysnaa ee reerkooduna miyi bay degan yihiin, asagunbaa magaalada jooga. Adeer rumaya, adeer labaad magaalada uma joogaan, adeer saddexaad qol yar buu iska seexdaayo, waa iska habolo. Inankii baan jeclaaday, isaguna wuu i jeclaaday.
Oo imse jir baa tahay?
Dee markaa tamaantaa soo noqdayoo 14 ilaa 15 oo weli iskuulkii baan dhiganaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ruuxan waxaa ka qaldanaata 15 jirkani, 17 jirkani anigu hal waama yaabanaya. Ku soco.
Walaalo, muraadkaagusan Allaha ku siiyo qurxe. Cabdilqaadirow, 14 iyo 15 waa xilliga idinkuna aad dareentaan inaad rag tihiin, shiirkiina ursataan. Annaguna waa xilligaan dareeno inaan dirac iyo gogarada xidhan karno oo guri aan dhaqan karno oo marwo noqon karno. Markaa kabaha waa la wada xidhan yahay, idinku waxba haysnuunaynina idinku, laakiin ciyaar suuqnimaad ka bilowdaan iyo inaad meelaha ka foodhisaan. Laakiin annagu marka waxaan ku fikirnaa inaanu guri samaysano oo marwo noqono, mas-uuliyad qaadno, sababtoo ah mas-uuliyaddii waana laku soo ababi.
Hoos eegtaan, hoos baa isku eegtaan. Maasha Allah, waan gartay, maasha Allah. Haye.
Halkaa markay mareysaa waxa dhacday, aanu meeshii iska joogno, inankii baan hoos sheeko ka bilownay hoose. Habaryar waa qof qaylo badan oo kibir badan oo lacag haysatee. Mararka qaar isagoo maanta oo dhan soo shaqeynaya ku tiraahdaa, markuu yidhahdo lacagtiisii habarin, war lacag leyna waxana qaylo badan anaga ku siinayna, nagadaa qaylada, naga dul dhaqaa, ayay tiraahda.
Haye.
Waanu damqanayaa. Markaasaan ku idhahdaa, habareer waa qof bili aadana, waa xaqiisii, maanta oo dhan buu shaqaysanayay, sii xaqiisa. Markaasay tirahdaa, naa maxaa kaa galay waxaan edabta daran leh, maxaa waxaan xunay xamaaliga adiga kaa galay xaqiisa iyo xaquu leeyahay, xaqa naa xaqaa nooga leh.
Haye.
Lacagtaan u xada. Markay habare lacagta u diido, ila waa lacagta maanta o dhan shaqaysanayay, gurigaan uga xada. Markaasaan ku dhahdaa, hoo walaal, hoosta u geliya.
Ilaah wax noo soo xada, aamiin dhaha. Ilaah wax Faadima Tuugo, samuurada Faadima Tuugo tuugnimay 13 ku bilowday, ninkay jecleyd baa wax u xadaysa.
Laakiin waa xalaal, waa qof maanta oo dhan shaqaysanayay, xooggiisii maanta oo dhan soo dhididayay, oo xaqiisii iyo xooggiisii xalaala loo diiday. Kaa inaad xooggiisa u xadoo siiso xalaal weeyaan, tuganimo maaha.
Ba dadkan weydiinaynaa, ku soco.
Cabdulqaadirow, macaws yar iyo hal macaws iyo shaadhi surwaal keliya ayuu leeyahay.
Thank you, Dawsa.
Walaashay boqorad, markaan qof kuleeyahay qofkaasi waa boqor ee boqorad aan kuleeyahay maaha wax yaroo fududoo easy, qalbigaad ku taalaa Dawsa Cabdi walaal.
Thank you, Dawsa. Haye.
Hal macaws buu leeyahay iyo shaadhi surwaal keliyaata.
Haye.
Macawsta iyo funaanada markaan u maydhayo, shaadhkaa surwaalkaasu habeenkii ku seexdaa. Lacaguu xitaa ku geysto kuwan dharka maydha ma haysto.
Haye.
Si dhuumaaleysaan uga soo qaadaa, keenso baan ku idhaahdaa. Maalinba laba shay baan u maydhaa. Maalina waxaan u maydhaa macawsta iyo funaanada, markaan u qalajiyo, u laalaabo, u qariyo, u geeyo. Maanta kalena shaadhkii surwaalkaan u maydhaa.
Haye.
Waxaan ku iri iskuulka dhigo, iskuulka ha ka hadhine. Wuxuu igu yidhi iskuulka ma haysto lacagaan iskaga bixiyo.
Haye.
Waxaan ku iri anaa kaa bixinaya, meeshaan doonaan ka keeno, ama aan soo xado, ama aan shaxaad kusoo helo. Anigu gurigaan joogaa dee markaa waa guri ladan oo barwaaqaysanoo habarartay wax kasta dadka qaato tuhmi mayso.
Haye.
Anaa lacagta iskuulka kuusoo xadaya, iskuulka dhigo.
Haye.
Gelina iskuulka dhigo, gelina shaqayso. Gelina iskuulku dhigtaa, gelina koryaankaasi ku xamaasha. Lacagta iskuulka wax badanba maaha, daba dhowr doolar. Lacagta iskuulkaan u xadaa, bisha markay dhammaato waanu geeyaa.
Ilaahayow tan lacag siisay, lacag noogu soo xado. Ilaahayow tan lacag sii, aamiin dhaha. Hablahaasoo kale inuu Ilaahay lacag siiye wey, wax iska bixinaya. Bal iyadoo yaroo 14 jiray wax soo xadaysa, haddii lacag lahaan leed maxaad u malaynaysaa? Talyaanigu faraha muu jareen. Ku soco.
Cabdilqaadir oo iskuulkiisii buu dhigtaa. Haddii iskuulkiisii u dhigto, habareertay baa waxay ogaatay ninkan inaan sheekaysano.
Haye.
Shaqadii bay ka eriday. Shaqadii xamaaligii uu hayay ayay ka eriday.
Haye.
Habaryar, maxaad ninka u eriday? Naa waxaa xunaya sidan u eegay uskaga weyn ee dabaajiirka ee meelaha fadhiista ee xamaaliga ee faqiirka ee hooyada ay aabahaba faqiiriin oo faqiir isla ag fadhiya, xaggaad kan faqiirkaa geynaysaa? Car ah kuga arko.
Haye. Thank you, Dosa. Haye.
Cabdilqaadirow, hadday halkaa xaaladdu marayso, tinkiuna hadday xaaladdu halkaa marayso, wiilkii shaqadii laga eriyo, iskuulkii aanu xado, meelaha hadduu wax kasoo helana uu quutalyoonkiisa soo helo, hadduu waayana uu dhexda iska xidho, ayaa habaryartay maalintii dambe waxay tiri, "Idhegeyso." Wiilasheedii, kuwa wiilalahoo markaa magaalada joogay, "Wiilkaa intaad raadisaan cad iyo fuud kasoo dhiga, cad iyo fuud, laf dhaqaaqaysa ha kaga imanina. Gabadhiina yara guriga joogta xuuralcayntaa buu la sheekaysanaya, isagoo xamaalo, annaga xamaalin oo ah."
Haye.
Habeenkiibaa intii la qabtay wiilkii tuutaagaba la jabiyey oo halkaa kuraantaa yara gacanta xusulka la bururiyey oo gacantaasi burburtay oo sida kubadda niman dheregsanta ina yaroo gaajoonayo miskiino duruufta la daala dhacaya sida kubadda la isugu laaday.
Dee waxaas waa qalad eh. Hablo, meanay qalad ahayn? Ilahay baa idinku dhaariyey. Ninkaas wax qalad uu sameeyey lagu dilay miyay jirtaa? Hadda wiilkaas Soomaaliyeed wax isaga lagu dilo miyaa jira? Ku soco.
Habeenkii habaryarta iyo inamadeedu way sheekaysanayaan, way faraxsan yihiin. "Wallaahi rag baa tihiin, rag baan dhalay." Waan yaabanaho, waxaan leeyahay caawa farxadoodu waa saayidi tolo, maxay la faraxsan yihiin? Waa habeenkay soo dileen miskiinkii yaraaye Yuusuf ahaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilkii waayey, maalintii koobaad waayey, maalintii labaad waayey, saddexaad waayey. Wiilku waa wiil jabanoo xaafad reer iska jiifo, xaaladuhu jeexjeexeen. Wiilkii saddexaad waayey, afraad waayey, shanaad waayey. Waan yaabanahay, wiilkii maxaa ku dhacay talo? Wiilkii xaguu aaday? Cabdilqaadir oo maalintii dambe waxaa sirto lama raadisaa. Haddana waan xishoonaya, waxaan isleeyahay waxaa lagu odhan doonaa, "Waa maxay naagta weyne ninka raadinaysa?"
Haye.
Maalinta buu meel igaga soo horbaxay kiyo gacanta u duuban tahay. "War Yuusuf, maxaa kugu dhacay? See tahay walaalo?" Iska keydaabuu igu yiri. Sheekadeenina halkaasaan ku kaga hadhayaa. Aniga nafteydii waa lay dilay, nafteydaan u baqay, walaaladaabaa i dilay, habaryartaabaa soo dirtay. Ma habartay ma ogtahay? Haa, iyadaaba soo dirtay.
Haye.
Gacantani way jaban tahay, xaaladaasaa lay geeyey. Wax eheloo ii maanta hadlaya oo magaalada dee xaqayga ii raadinayaana ma joogaan. Inankaa yara miskiinkaa dee nafteydaan u baqay, markaa aan iska kala hadhno.
Haye guys, maanta dhan like-ta ma idin xasuusiyaa? 400 ku dhawaad baa ku joogtaan, 135 keliya taa saare like-ta, please guys. Sheekadu sa ay inoogu socoto, qof kasta isagaa xilqaamo, markuu soo galo like-ta ha iska taabto. Ilaa haddii xasuusin aad mar kasta aan idinku xasuusiyo, sheekadan waan dhex gelaynaa. Please, like-ta iska taabo markaad soo gasho, like-ta hore iska taabo, subscribe-tana saar. Ku soco.
Calaykum asalaam walaalkii Maxamuud Xasan, lejankaygii soo dhowow.
Haye.
Cabdilqaadirow, wiilkii markuu saa igu yiri, waan soo orday, gurigii baan imi, lacag fiican baan guriga uga xaday, waan u geeyey. Waxaan ku uri, iyagu kumay dilin? Haa. Iyagu soo kumay jajabin? Haa. Xaqaagiina laba qof ismay weydiin? Haa. Lacagtana kuu soo xaday, isku soo baano, isku baano, naftaadana ka fikir, aniga iyo adigana haddaan calaf isku leenahay waan is heli doonaa.
Haye.
Iskuulkaagana dhigo oo ha ka hadhin, bisha markay dhamaato fiigaaga iskuulka uu kuu keenaya. Iskuulkiisii buu dhigtaa, laakiin xiriirkii uu gaabiyey, waayo lafihiisa u baqay, lacagtii reed isku baanay, gacantii iska kabantay, cid dambaysima weydiin. Habaryartay maalintii dambe waxay tiri, "Warkuma kuu war, gabadh waxaan ku siinayaa wiilkayga, wiilkayga hebel ayaan ku siinayaa, annagaad noo qalantaa, uma qalantid nin yaroo miskiin oo meelaha daala dhacaya. Inankayga quruxda badan ee qoortu intaa dharar la eeg tahay ee lejanka ee libaaxa ayaad xaaskiisa noqonaysa."
Haye.
Inanka ay leedahay xaaskiisaad noqonaysa, anigoo yar oo booga ama beedhmaanka la isaaro ayuu isagu isaari jiray oo iga meedhi jiray saxarada iyo kaadida oo gacantooda ama kusoo koray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku uri, ma walaalkay? Waxay tiri, walaalnimadu miyaad wada dhalateen? Inantaydu baa habarar baan ku ahay, isagana anigaa dhalay, waad isgeysaan, gayaan baa tihiin, uu ku guursanay, isagaaba kuu helay, maxaabad nin kaleba u eeg eegi? Sotumaa tamaandhoobin, soo nin ma rantid? Waa kan isagoo qoorta intaa dheer la egtay guriga jooga.
Ama nin bay rabtaa ninkii jeclay rabtaa.
Hantiyo maal iyo guriga adduuna Ilaahay agtiisa.
Haye.
Yaa.
Gabdhuhu, dadka qaar baa haysta gabdhuhu nin un iska rabaan. Nin un iskama rabto, ninkay jeceshay gabadhu rabtaa. Hablo saas miyaan ahayn mise nin unbaa iska rabtaan? Ku soco.
Cabdilqaadir, walaalkay baan u tegey. Waxaan ku dhim, adigoo walaalkay ah oo isoo koriyey oo beedhmaanka iga meedhi jiray, miyaad aniga i hunguraysay oo naag ahaan rag haddaad ka hadho anigu rag kuuma aqaanay, walaalkay baan kuu aqaanay, naag ahaan aniga iga dhiganaysa? Wuxuu yidhi, aniguba arrinkaa waan ka xanaaqay, hooyaa laakiin wadata, hooyana anigu ma diidi karo, laakiinse waxaan kuu sheegay adigu waxaad ku qanacsan tahay in la sameynayo. Adigu garabkayga ha ka bixi baan ku idhi. Aniga walaalkay baa tahay, anna walaashaa baan ahay. Waayahay. Wiilkii anigu markaan is afgashanay, wiilka hooyadii ku noqday, hooy gabadha de lama khasbayo, hadday i diiday khasbi mayno. Islaantii way orday oo aabahay bay u tagta. Waxay ku tiri, wiil yaro jiriya oo gidaarada seexda oo koola dhuuqa oo wuxuu haysta aan haysan, beerkiisa beer ka xigin baan gabadhaadi ka kari waayey, inankaygiina diiday, la soco. Maalintii ku xigtayna banaanka ii saartay. Marka anigu waan shaqaystaayo, khudaar yar baan iibiyaayo, lacag yar intaan ka qaatay baan khudaar yar iibiyaayo, gurigan kusoo hoydaayo. Intay wixiiba igala hadhay bay banaanka ii saartay. Wasoo wiilkaygii maa diidin? Haa, idhaaf. Hooyadaa iyo aabaha iyo reerkiinii ku noqo. Ha jeclaysan magaalo miyi baad ku dambayna. Reerkaygii baa ii dirtay. Lacag yar baan uruursaday. Wiilkii iskuulkii kama bixin karo soo maaha, ilaa aniga baaba imika cirka iska haye. Lacag yar baan uruursaday, miis yaroo khudaara baan xaafadii magaaladeedii beeraha agtoodii ka samaystay. Khudaarta yar baa laiga iibsadaa. Waxa yara iiga soo baxa khudaarta ayaa laba u qaybiyayo, qaybna reerkayga wax ka tara, qaybna inankii iskuulkii kaga bixiya.
Oo markaa ninkii weli iskuulkaad ka bixisaa?
Ha, markii hore dee soo eriday intaan wax urursanayay maan awoodin, laakiin hadda markaan miis khudaareed samaystay waan awoodaa inaan ka bixiyo.
Oo isaga maxaa u diiday inuu shaqaysta markaa?
Uu shaqaystaa, laakiin de wuxuu ku shaqaysanaya waa xamaali, waa qolka yare uu seexdo kiradiisii iyo quutalyoomkiisii. Lacagoo iskuulka iskaga dhigto ama uu iskaga bixiyo uma soo hadhayso. Xamaali waad garanaysaa, qofka adhigan wax ku xamaalaya marna uu helaya, marna uu waayaya. Khudaartii baan iibiyaa, badhna reerkaygaan ku caawiyaa, badhna isagaa iskuulka kaga bixiyaa. Inankii sheekadaydii way noo socotay. Maalintii dambe waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Shilin ma haysto, aniguna shilin ma haysto. Anaaba xoogaaga yar miiskaa dul fadhiya. Odayaal buu soo kaxaystay. Aabahay buu u yimi. Aabahay markuu u yimi, aabahay markay habrartay ugu dirtay uu ii yeedho, wuxuu yidhi, aaba kugu kalsoonahay, gabadh caqli badan baa tahay, shaarkaygaasi wuxuu cad yahay inta aad ilaashan tahay adigu. Nin inuu ku sasabtana ha ka yeelin, inuu ku qudba saraystana ha ka yeelin, laakiin ninkaad ii keensato waan ku siinayaa. Qowlkaasaa aabahay noo dhexeeyey. Aabahay waxaan ku ihi, aaba wiil baan heshiinay, odayaashiisiibuu soo kaxaysanaya oo kuwa imanaya. Waayahay. Uu yimi, gurigiibuu yimi. Odayaashii, wiilka ma aabihii baa tihiin? May. Ma adeerkii homaa tihiin? Maya. Qansax baan wadaagnaa. Qansax baad wadaagtaan? Haa. De waayahay, wiilka gabadh dhan baan ku halaynayaa, wiilka faamilkiisii halay keeno, aabihii ama adeerkii ruma ama adeerkii labaad xitaa. Way tageen. Aaba wuxuu igu yidhi, aaba ninka yaa yaqaana? Waxaan ku ihi, habreer baa taqaana, habreer buu u shaqayn jiray, laakiin habreer haddaad weydiiso wax wanaaga kaaga sheegi mayso. Wuxuu yidhi, aaba naftaadoo dhan baa ninkan siinaya ayuu ku aaminaya. Marka inaan soo baadho oo aan soo ogaado wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu yahay iyo sidii systemkiisa oo dhan waa lagama maarmaan. Habreer buu u tegay. Habreer maxay kusoo tiri? Waa koola dhuuq, waa saxraan, meelaha qashinkuu seexdaa, hoy ma haysto, beyd ma haysto, bara ma haysto, faamili ehel iyo qansax meesha uma joogaan, wax halaale iyo wuxuu yahay ma jirto. Naf haddaad tala iga rabtaan ood naf leedihiin oo dhiig idinku jiro, gabadhiina aan kusoo tabcee sidaa u eega quruxda badan ee idiin shaqeysa, waxaa ha siinin, mar dambana ayaan idinka maqan.
Acuudu billahi, habartaa qumayo. Haye.
Wiilkii waa lai diiday. Wiilkii markii loo diiday toos buu u waashay Cabdilqaadir oo qashinkii habaryartay ay sheegaysay ayuu dhex fadhiistay isagoo furarka ururinaya oo isla hadlaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Maalintii dambe habaryarta intay aabahay kaxaysay tiri, kaale kaale kaale, Waa kan ninkaa kuu sheegayo, soo kumaan lahayn gudaafaduhuu jiibsadaa? Halkaa maxaad ku aragtaa? Soo isagii maaha? Haa, waa isagii, waa kaa. Aabaha intuu ii yimi buu yiri, aabo, Ilaahay baa ku jecel, habaryartaa god aad ku dhacaysay bay kaa badbaadisay. Waxaan ku soo arkay gudaafadii habaryartaa ay sheegaysay isagoo ninkii dhex fadhiya. Ma waxaasaad rabtay inaad guursato?
Haya.
Cabdilqaadir, waan orday, meesha gudaafadaan ugu tegay. Aniga markaa way garanaya, markaa anigu la hadlo caadi buu iila hadlayaa. Waan soo kaxeeyey, meeshii baan ka soo kaxeeyey. Miiskii khudaartee anigu aan haystay ayaan fadhiisiyey, intaan soo hagaajiyey oo dee idhi soo meydho, isa soo jafjafo, qof hagaagsan iska dhigo, maryahaagii soo xidho. Anigoo nool mise anoo dhintay, ninaan adiga ahay naagtiisa noqon maayo. Saad ii jeceshahay baan anaga kuu jeclahay, laakiin naftaada ha israacin. Soo kac. Miiskii aan anigu fadhiyay khudaartaan fadhiisiyey. Waxaan ku ihi miiskan maaratahaa khudaartaa iibi, shaqayso, wixii aad ka heshana uruuri. Waxa lagugu nacayaa soo wax la'aanta maaha, wax tabco.
Walee gabadhan waa fariid, walee gabadhan waa fariid, gabadhani gabadh way dhaaftay. Faadumo iyo loof, gabadhan samuurada ka dhiga, ku soco.
Cabdulqaadirow, haddii inankii miiskii uu fadhiistay, aabahay ma yeelayaa de? Miiskii aan uga saarayay biilka iyagana ka siinayay baa ninkii ku wareejiyey. Bur buu soo qaatay, 10 budh markuu iigu rogay, 10 ilma adeer ah, toddoba geelu ka cabo, rug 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 igu siiyey. Wuu yiri miiskii iyo khudaartii iyo lacagtaadii hadda waa inaad soo ceshato.
Haye.
Wiil baan la tashaday, walaalo maxaa sameeyaa, saas ay haysatee. Wuxuu igu yidhi lacagtayna raadsato, ma suuqan suuqa aan ahayna suuqa kale wiilka miis uga fur, miiskaagana adigu fadhiiso, lacagta deyntaa soo qaadana tartiib tartiib isaga bixi. Wiil baan u tegay kale, malyan lacaga buu isoo amaahiyey. Malyanku markaa waa lacag badan, malyan lacagoo kaasha buu isoo amaahiyey. Miis baan u qaaday, suuqii kalaan u dhigay, miiskii baan u sharaxay, alaabtii u dhigay. Waxaan ku uri iibi lacagtaa, malyankana waynu celinaynaa, tartiib tartiib baynu u celinaynaa.
Ilaahu yaanu ku khiyaamay.
Aabahana waxaan ku uri miiskaygii waa ka. Wiilku uu shaqaysanayay awalba, shaqaaluu ka ahaa, iminkana ka eriyo aniga miiskayga kusoo laabtay. Laakiin aabahay uu ogyahay inaan miis kale u furay.
Ilaahu yaanu ku khiyaamay yaa rabbi, subxaan Allah. Haye.
Cabdulqaadir, oo miiskii kale wiilkii markaan u furay uu iska shaqaystay, aniguna aan halkii ka shaqaysto, ayuu mar labaad aabahay u yimi. Wuxuu yidhi adeer, anigu nin fiican baan ahay, iskuulkiina uu dhigtaa geli, anigu nin fiican baan ahay, ma iskuulkii wadi kari waay, annaga wadi kari waaye, anaga shaqeyna. Aaba, anigu nin fiican baan ahay, kolo dhowqna ma ihi, weligeyna balwad maan cunin, waxaan u baahanahay inaad isiiso gabadha, waana shaqaystaa maalin. Aniguna waxaan ku uri aaba, waa runtii, waxaad igu tiri sharafteeda ilaali, shaarkayga ilaali, shaarkaaga waan ilaalinayaa, ballan horaad ila gashay, anigu kaan kula galay waan ilaalinaya, adigu taad ila gashay ha ka bixi. Wiilkan anaa kuu keensaday, anigaa raba, waa nin wanaagsan, caafimaadkayga anaa og, inaad isiisaan raba.
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi inaan ninka kusiiyaad rabtaa soo maaha? Miiska uu isagu fadhiyo iyo taada adigu fadhidaba waa xoolahaygii, waa xoolahaagii, xoolahaaguna waa xoolahaygii, anigaa iskale. Labada miisba igu soo wareeji, hantida taala ninka waan ku siinayaa marka.
Oo aabbaha ma adigu kaa qaadanaya lacagtii meherkaba?
Labada miisba waa xoolahaygii, aniga igu soo wareeji. Wuxuu isleeyahay markay labadooduba fadhamadhaan soo gaadhaan ha isnacaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Oo aabba maxaa ku dhacay? Ku soco.
Labada xoolaba igu soo wareeji. Hayaan ku idhi aaba, labadii miis wixii yaalay iyo lacagtii kaashkaan haynay annagoon xabad ka qarsan baan ku nidhi waatan aaba, muhiimadu annaga iskaayasi waa laysku kaaya meheriyey. Waanu isla dhaqaaqnay, magaaladan dhinac ka degnay, qol yaroo jiingadaan karaysanay, lacago iyo waxbaan raad raadinay, xabad caw ah iyo laba barkimo keliya tan wax alaaba soo helnay.
Haw.
Xabadii cawda ahayd baan dhiganay, labadii barkimona waa dhiganay.
Jacaylku hawaaro iyo loof. Caawa dadkii ehel jacaylku ma joogaan guriga, qolka ehlu jacaylka ma joogaan. Warya caawa sheekadan buryahan iyo buryahan sheeko jacayl lama soo qaadin. Qofkii ehlu jacayla loof iyo jacayl samuurada caawa ka dhiga. Maasha Allah. Haye, maxaa soo dhigateen gurigii?
Xabad caw ah.
Haye.
Xabad caw ah iyo laba barkimo keliyaad.
Haye.
Tartiib tartiibba hal digsi, hal girgire, hal saxan. Marka hore digsiga cuntada ku karsanaan ku cunaa. Tartiib tartiibba hal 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 shay guriga usoo dhiganay.
Haye. Ware.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday.
Hore dadku waa wada ehel jacayl. Samuuradiiba loofaa qabsaday. Samuuradiiba loofaa qabsaday.
Jacaylka Yaqaanaa.
Thank you guys. Ku soco.
Waxaa dhacday, waan baxaa, meelahaasaan kasoo shaqeeyaa, waxaan soo helaan kasoo shaqeeyaa. Dad baan wax usoo meydhaa, dad baan wax usoo hagaajiyaa, meelahaasaan wax kasoo shaqeeyaa, lacag yar baan soo helaa.
Haye.
Lacagta yaree aan soo helo, isagii waxaan ku uri, adigu iskuulkii dhigo. Adigu iskuulkii dhigo, ku noqo.
Haye.
Waxayna anfacaya waa inagoo waxbarashadii wadana.
Haye.
Lacagta yaree aan soo helo, waxaan u qaybiyaa kirada guriga iyo waxaan u qaybiyaa nolosheeda, quutalyoomkayga. Waxaanu ka dhiganayno 200oo markay kaashaa noo soo hadha, labada 200 meel baan ku ridaa si aan waxbarashada ugu dibiro.
Haye.
Iskuulkii baan anna ku laabtay.
Haye.
Labadayaduba iskuulkii baan dhiganaa, waan soo shaqaysanaa, cawdayada yareed baan iska seexanaa. Cawdu nama muddo, dhulku nama soo celiyo, aday kuma dareeno, ciriir kuma dareeno, waxaan iska haysanaa farxad.
Markaa Faada, markay iskuulkii ka timaadaan, aad cawdi yara timaadaan, gurigana TV ma yaalo, habeenkii ma sheekaysataanoo maxaa isweydiisaa habeenkii?
Cabdilqaadir oo haa, laba qof oo si dhaba isku jeclaa oo jacaylka markay sheeko saa u bilaabay, iyagu isla soo bilaabay, intaasoo jab soo maray ilaa heer inankii u waasho ay gaadhay, maanta is helay, guri yaro iyagu ay leeyihiin keligood degan. Waxbarashada markaan ka nimaadno, shaqada yar soo shaqaysano, cuntada aan karsano oon cuntada wada cunno, waayaan ka sheekaysanaa oo jacayl baan ka sheekaysanaa oo xidigahaan daawanaa oo dayaxaasaan hoos galnaa oo markaasaanu nolol jacaylku wuxuu ku macaan yahay faqiirnimadaynu kasoo bilaabno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Iskuulkayga baa iska dhigana. Ilaahay wax awlaada nama sii.
Haye.
Waxaad moodaaba Ilaahay inuu uu nala jiro oo uuna caawinayo. De waayo marxaladan aan ku jirno marxalad ilmo nagu soo biiro kumaba haboona. Iskuulkii baan dhameeyey, anaa iskuulka ka hor dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameeyey, noloshii xoogaa isku kaaya soo furfurtay. Isaguna sanadku iiga dambeeyey. Jaamacad baan galay. Jaamacaddaan dhiganayaa waa nurse. Cabdilqaadir, reerkaygu way naceen. Reerkooda cidi nagalama soo hadasho, cidi nooma timaado, cidi nagama soo war doonto. Laba qof oo naag nin waatayba aniga lay arkaa, isagana ina yaroo xunaa meelaha iska dhacdhacayo. Dee awalba reerkoodii miyi intuu ka yimi meelaha iska jiifsado ah.
Haye.
Ehel iyo tol iyo qaraabo cidina ma soo raadsato. Anagu laakiin nolosheedaa wadana. Jaamacaddii baan galay, nurse baan bartay. Sanad kadib uu jaamacaddii soo galay, digtoornimo buuxduu qaatay.
Haye.
Jaamacaddii baan dhameeyey, isaguna jaamacaddii buu dhameeyey. Cabdilqaadir oo isbitaal baan shaqo ka bilaabay nurse ah, isaguna isbitaal kaluu shaqo ka bilaabay.
Haye.
Isbitaalkii markaan shaqadii saa uga bilaabay ee jaamacaddii ka baxay, waxaad moodaa inuu Ilaahay dee uuna isugu kaayo dheelitiray. Shaqadii markaan saa u bilaabay baa ilmahayagii curad caloosha noo galay.
Haye.
Intaan iskuul dhiganaynay, intaan silcaynay, intaan jaamacadda la daaladhacaynay, intaan nolosheeda la daaladhacaynay, intaasoo dhan sonkorta waan iska miisanaynay, wax kale koriyaana maanaan isticmaalayn, Ilaahay baa noo hayay.
Haye.
Shaqadii markaan saa u bilownay, guri weyn baan kiraysanay, guri caadiyaan kiraysanay, alaab hagaagsan baan soo dhiganay. Nolosheedii way isfurfurtay. Aabihii oo dhintay, xoolo uu ka tegay oo xoolo miyi ahaabaa lasoo dhaxlay. Dee markii horeba dhaxalka uu yaalay, laakiin cidina waxna may siinayn. Dhaxalkii intii kusoo aadanayd ayaana loo keenay.
Haye.
Boos jago maran oo jagada guryaha laga dhisa ah oo weyn ayay noo goysay lacagtii.
Haye.
Jagadii aan maalinba dhagax ku shubnaa, maalin ciid ku shubnaa, maalin dhoobo ku shubnaa, maalin sibir soo iibinaa, maalin qori soo iibinaa, maalin jiingad soo iibinaa, maalin musbaar soo iibinaa, maalin boox soo iibinaa.
Waxaanu iskaashata ma kufto. Intaanu iskaashanay ayaa waxaanu ka dhisanay bahal guriyo bangala ahoo qasri u eg.
Haye, like saara please guys. Maasha Allah, maasha Allahna samuurada ka dhiga, like-tana saara. Caawo sheekadu waa alfa leyli waleyl. Anuu xagga jacaylka un ka dambeeya. Inta sideeda oo kale jacaylka ka dambeysa gacanta soo taaga. Sheekooyinka jacaylka idab ban yeeshaa, waan dhegeystaa. Ku soco.
Bahal guriga waxaan dhisanay qasri u eg.
Haye.
Ilmihii koowaad baan dhalay, ilmihii labaad baan dhalay, ilmihii saddexaad baan dhalay, ilmihii afraad. Inan baa noo joogto noo shaqeysa. Walaashay baa laisoo diray tii igu xigtay oo mas-uul iiga ah. Dee gabadh shaqaalaha guriga kagama tegi karaya caruurte. Caruurtii guriga mas-uul iiga ah oo waxbarashada ka bixiyo. Aniga isagoo aroortii waan shaqo tagnaa, anaa ka hor shaqo taga, isaguna oo iga dambeeyaa. Biilka waan isku keenaa, dahab baan iibsanay, lacag baan meel dhiganay. Alxamdulilah, saa anaga u qurux badan nolosha isku kaaya saaran tahay. Ehel iyo qaraabada tol aan yeelanay. Soomaalidu ninka bariiska haystay bariiska ugu dartaa.
Haye, Maryam walaal, thank you, soo dhow. Haye.
Thank you, Maryam qurux. Ninka bariiska haysta bay Soomaalidu bariiska ugu dartaa. Oo nala soo booqdo oo naloo yimaado oo hebel hebla, gurigii reer hebel, gurigii reer hebel, gurigeyga laguma kala baxo. Casuumaadaha nolosha naloo sameynayo, farxadda aanu ku jirno ayaa maalin anigoo dhakhtarka jooga, Cabdilqaadir, way adkaanaysaa.
Haye.
Baa waxaan dareemay lugaha in culays iga saaran yahay, si qof culays saaran yahay oo si u warwarsan oo si u kurbaysan oo shaqayn karayn oo lugahaba aan qaadi karayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaata. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaad dareemaysaa marka?
Waan yaabanahay, talo maxaa maanta kaa khaldan?
Maxaad dareemaysaa?
Talo maanta maxaa kaa khaldan? Talo maxaa kaasi ah? Talo maxaa jira? Gurigii baan soo wacay, waa layga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, ma wanaagsantihiin? Xaaladiina? Haa. Caruurtii ma caafimaad qabaan? Way caafimaad qabaan. Idinkoo dhan sooma ladnadiin? Haa, waan ladannahay. Oo Yuusuf ma baxay, ma shaqo tegay? Haa, wuu shaqo tegay. Haa, okay, alxamdulilah. Taleefonkii baan iska dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka maxaad dareemaysaa marka?
Waxaan dareemayaa, Cabdilqaadir, oo kurbo meel iga haysataa, culays baan dareemayaa, lugaha ma qaadi karayo. Waxaan ahay qof si markaa saan caadi u ahaaba hal mar waxaa igu soo booday culays, sidii qof de kurbaysan oo kale, kurbo loo soo sheegay oo kale, lugahaan qaadi karayn, inay socotaan rabin, shaqayn karayn, luguhu aad mooday inay bakti yihiin.
Inaa lillahi wa inaa
Jawigaygu wuu khaldan yahay, waa jawi kale.
Haye.
Shaqadii isbitaalkii haddaan iskaga jiro isdirqinayo, isleeyahay xaafadiina waa alxamdulilah, maxaa khaldan? Odaygu baan wacay, igama qaban taleefonkii. Waxaa siri shaqadiisiibuu ku jira, isna isbitaal kale ka shaqaynayay. Oo shaqadaydii iskaga jiro, shaqa maalmeedkayga iskaga jira, isbitaalkii waxaa la keenay qarax baa dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Isbitaalka waxaa loo keenay dad dhowr iyo toban qof ah oo qaraxa meeshii qaraxu ka dhacay laga soo qaaday.
Haye.
Qofaa kugu soo beegmaya adiga.
Haye.
Marka la keeno dhaawaca, la keeno dhakhaatiirtii neerskii loo qaybinaya, qolba dee qofaa kusoo beegmaya. Aniga waxaa iigu soo beegmay saa markaan usoo dul istaagay, Cabdilqaadirow, qofkii wada dhiiga oo dee dhaawacan oo taahaya oo xaaladiisu aada u adag tahay aan saa usoo dul istaagay, waa Yuusuf.
Haye.
Aniga markaasaa miyir iigu dambeysay.
Inaa
Aan saa u arkayba uu isagii yahayba, dhulkaan ku dhacay web.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Waan orday, waa lay qaaday. Waxaan soo miirsaday anoo faleen bay igu xidhan tahay oo dhakhtarka dhinac kale aala. Maxaa dhacay? Maxaa ma xusuustaba wixii maxaa dhacay, maxaa halkan laga keenay, xaafadaydii iyo caruurteydii waa sidee? Markaasaa laygu yiri waxba kuguma dhicin, xogaa waad naxday, soo kac. Markaasaan waxaa leeyahay ninkaygii ka warrama, ninkaygii ma nabad qaba? Sibaan u shoogsanahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii wuxuu igu yiri waxaad samaysaa bal horta isdeji, isqabooji, soo weeseyso, laba ragcadood tuko, Markaasaan rabaa waxaan kuu sheegay inaan kuu sheego, laakiin adigoo sidan u khaafsan oo sidan u bahalkeysan dee waxba kuuma sheegi karayo. Bal horta laba ragcadood soo tuko, isdeji, Ilaahay xasuuso, adkaarka akhriso, markaasaan kula hadlayaa, ninkaagu suu yahayna anaa kaaga sheekeynaya, laakiin isdeji, horta laba ragcadood tuko.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay u naxariisto qof kastoo qofkii uu jeclaa ka dhintay. Sheekadan waxaa dareemaya qof qofkuu jeclaa waayey baa dareemaya oo hadda xitaa taariikhda xasuusanaya. Qof aad jeceshay markuu dhinto waa xanuun. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma keeno. Kolle way imanaysaa un maalin aad ka nixi doonto qof aad aada u jeceshahay, laakiin waa xanuun hadda. Laakiin waxaa dareemaya dadkay ku dhacday ee dareemaya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo labadii ragcadood baan soo tukaday. Wadnu wuxuu leeyahay rugrug rugrugtara, muxuu kuu sheegi doonaa doctoorku? Xaasisana waxa muu kuu sheego? Xaggee la geeyey? Qolkee la geeyey? Xaaladiisu waa sidee? Ma dhintay? Ma nool yahay? Calooshu tashi badana, marba calooshu waxbay iigu sheekeynay. Waan soo weesaystay, adkaarkii baan iska soo akhristay, jaayadii baan tegey, labadii ragcadood baan tukaday, doctoorkii baan oo imi, waan gargariiraya. Doctor, ii waran. Wuxuu igu yiri, intaanan kusoo tusin horta xaaladiisu way adag tahay, aad buu u culus yahay, wadankana waxba loogama qaban karayo, in dadka la qaadayo ee la qaadi doono dowladdu ka bixinayso in la qaado in lagu dara maahaane waxba loogama qaban karo wadanka gudihiisa. Xaaladiisuna aad bay u liidataa. Adiguna inaad naxdo oo qofkiis dee ugu dhawaabaa tahay qayliso oo kooma gasho maaha. Waa inaad adigoo yaqiinsan, qadarta rumaysan, dee aada u tagto soo aragto. Waanu tegey. Cabdulqaadir oo lafta dheere ma jabna, laakiin lafa badan baa jaban, madaxa lafa burburoo badan baa ku jira. Xaaladiisu aad bay u adag tahay, noloshiisu aad bay u silicsan tahay. Alxamdulilah, laakiin haddii uu ii dhaqdhaqaaqayo, uu nool yahay, uu iga badbaadiyeyba doctoorku inuu yiraahdo uu dhintay, ee meydkiisiibaa qolka meydka yaala.
Alxamdulilah, been maaha. Alxamdulilah. Samarada kaliga, please inta like iyo subscribe-ka ilaabisa, like saara please guys. Please si dadka kale u arkaan, like saar haddaa ilowday. Ku soco. Alxamdulilah.
Idinkoo mahadsan. Cabdilqaadir, waxa dhacday, gurigii baan imi, waan soo orday, walaashay baan u imi, waan tegayaa, ninkaygii baan qaadayaa. Waxaad samaysaa, halkaa dahabkaygii baa ku jira, halkaa lacag yar baa ku jirta, lacagta caruurta u hay, masruuf uga dhig, caruurta iisii ilaali, walaal iisii ogow. Halkii baan imi, waxaan moodaya in hadda la qaadayo. Wuxuu hadda lama qaadayo, process bay soo maraysaa, muddo maalmay qaadanaysaa, cishooyin bay qaadanaysaa, wiigag bay qaadanaysaa. Markaasaa waxaan leeyahay, maxaa khaldan? Maxa isbitaalkiisii baan ku qaylinaya. Doctoorku idinku idin shaqayn jiray, idinkuu shaqaale idiin ahaa, idinkuu dhakhtar idiin ahaa, miyaanu xaq idinku lahayn? Maxaad ka eeganaysaan? Ma intuu dhimanayo, ma intuu qurmayo, lafaha ku jira jajaban? Aduusaan u qaylinaya, waa lay qaaday, Turkigaa la keenay. Waa laguu soo qaaday, laakiin waa inaad adigu daweysato qofkaagi. Jago yaroo aan iibsaday baan orday, waxaan ku uri jagadan dilaalaan u dirsaday, halay iibiyo. Wixii markaa deg deg u rabto dhulkaa lagula dhacaya, wax yar baa lagaa siisanaya, ilaa emergency baad u tahay. Dahabkaygii yaraa baan soo iibiyey, lacaga meelaan ku ogaa baan soo iibiyey, waxaan deyn soo qaadan karayay baan soo qaatay, dhakhtarkii baan kusoo noqday. Cabdilqaadir, waxba way ka tiri weyday. Marba meel baan orday, marba dadkii shalay noo imanayay markaan u tagay ku idhaahdo odaygii baa iga xanuunsanaya, lacagiisii, waxa la yidhahdo may, waxba iminka kuma qaban karno.
Ilaahu bilaadan noo baahan.
Dadkiisii, dadkii shalay madaxa aan u saarnaynana lahaa reer hebel meel baad iska soo saarteen, magac baad yeelateen lahaayna daba ordayay. Markuu isna shaqaysanaya, anaa shaqaysanaya, guriga buuxa joognay. Haddaana shaqadeydii ka tegay, isna waa kan dhaawacee sariirta saaran, wadan shisheeye jooga, lacagtaa markaan bixiyo uu ley daweynayo, xaaladii way nagu adag tahay.
Sorry walaalo, ilaahu bilaadan ha noo baahan yaa rabbi. Oo lagu ducaystaa inaanu Ilaahay bili-aadan kuu baahin. Bili-aadanka maalintaad u baahato, maalintaas cidlo kaaga dhaqaaqaya. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday, waxaan sameynay, caruurteyda intaan kaxeeyey oon u geeyey dadkii isaga ugu dhawaa, qansixii isaga ugu dhawaa, caruurtan soo idinku maydin dhalin?
Anigu dhaawacaas miidsaluga halkaa saaran aad nacdeen baan ku dul dhimanayaa, haysta ama tuura ama haysta caruurtiini hooya. Caruurtii afartii intaan iyaga u geeyey baan gurigii iibiyey. Isagu wuxuu leeyahay caruurta guriga ha ka iibin, u daa caruurta guriga. Laakiin qofku kaa boqol u taliyo wax kale waan ka warwareegay, waan ka warwareegay, wax kaloo aan ku maareeyo caafimaadkiisii waaye. Wixii ugu dambeeyay hanti aan haysano gurigaan deganayn buu ahaa.
Haye. Sorry, sorry, samarada ka dhiga. Ilaahayna idinma baahiyo qof bili-aadana. Run ahaantii waa xanuun. Qof bili-aadan u baahday baa dareemaya sheekooyinkan oo kale. Qof walbaaba wuxuu soo maray isagaa dareemaya. Ku soco.
Cabdulqaadir oo gurigii baan iibiyey. Waan ku daweeyey, waa la kabay, lafihii madaxa waa laga soo guray, jirhkiisa xitaa qayb ka mid ah hilba looga jaray. Xaalad adag ayuu galay. Waan la daalaa dhacay, waan la daalaa dhacay, waan la daalaa dhacay. Isbitaalkii markuu ka soo baxay ayaan ku yidhi lacagtii intii soo hadhay annagu ilaahayaan leenahay, adigu intan hayso oo isku ilaali. Aniguna caruurtii waan u laabanaya. Waan soo laabtay, laba qol baan soo karaysanay. Waxaan doonaya inaan shaqadii ku laabto. Caruurtii halkii shalay aniga isagu markaan cawda ku wada jiibsanaynay aan taagnaa ayaan maanta taaganahay. Caruurteedii nimcada ku dhalatay, ee barwaaqada ku dhalatay, ee kuulkuulinta ku dhalatay, aabahoodii hooyadooda qurux badan oo shaqaysanaya, maanta waxaan kusoo ururiyay laba qolo kira ah. Hooyada baan la soo hadlay, waxaan ku uri hooyo, walaashay ii soo dir, caruurta hay hayse. Waa walaashaydii shalay markaan ladnaa ila joogtay. Waxaa tiri anu jaamacad baan dhiganayaa, u tegi maayo. Haddaan u tegayo ha iga bixiso jaamacadda iyo shoobinkayga iyo kareemkayga.
Oo walaashaa ruma aad shalay wax ka bixinaysay?
Shalay ila joogtay ee gurigayga joogtay ee sida madaxda ugu noolayd ee haa markaan ladnaa. Waxaan idhi maanta anigii baan shilin haysan, waxba ma haysto, waxaan jaamacad kaga bixiyana ma haysto, anigii aad xaaladeyda ogtihiin, waxaad samaysaan i caawiya oo shaqadaydii xitaa de inaan helaya u malaymaa intaan shaqo raad raadinayo, shaqadii ku noqonayo, lugahayga isku taagayo, caruurta ii haya. Hooyada waxay ku tahay haddii ku diiday dee gabadhaada jaamacadda ka bixinay, maxaan kuu samayn karaa? Anigaa kuu haynaya. Maalin bay ii timaadaa, maalin labaad iima iman karto. Haddana maalin hadday ii timaado, maalin labaad iima iman karto. Caruurtii baan kaxeeyey, guriga hooyaan geeyey. Shaqadaan aadaa, shaqada markaan ka imaadaan soo kaxeeya aroortii, markaan shaqada u kala hayo gurigaasaan geeyaa, waan ka imaadaa, waan soo kaxeeyaa. Isagii halkaasaan kaga warhayaayo, lacag yar baan kaga imi, waxaan kuri isku baano lacagtaa yar, isku ilaaliyo, wixii guriga kasoo hadhay waxaan ku daweymaya, wixii kale isagaan uga imi. Noloshaydii haddaysa soo yara kabayso, laakiin aanay weli isa soo kabin. Cabdulqaadirow ayaa maalin taleefon ii soo dhacay. Taleefanka waxaa iisoo dirtay hooyo, shaqadii baan ku jiraa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yaa tiri taleefon baa iisoo dhacay, shaqadaan joogaayo, anigan caruurtii guriga aroortii hooyo sii geeya, galabtii markaan shaqada ka imaadana kasoo kaxeeya. Fiidkii waan la hadalnaa aniga iyo caruurtuba, aabahood waan la hadalnaayo, caafimaadkiisa iyo xaaladiisa iyo wuxuu qabaan sii wareysanaa. Xaaladdu halkaa hadday noo tahay oon weli kala laalanahay, isagu Turkigii joogo, aniguna shaqadii markaa aan lagu halagalayo, caruurtiina aan hooyo uga imaado, noloshaydu aanay weli isku filnayn, ayaa hooyo maalin ila soo hadashay. Waxay iigu tiri soo ord, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kac, gurigii balaayaa dhacdo, Bilaal baa eedaamay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Faadime, wadnaha ay ridin walaalo. Haye.
Wixii horaad soo dhegeysanaysaanba waxba may ahayna, hadday tii runta ahayd waa adkaanaysaa hooyo.
Ma haddun baaba sheekadu adkaanaysaaba?
Haddan bay adkaanaysaa.
Acuudu billahi min shar. Bal bisinka inoo qabta, Bisinka inoo qabto, like-tana saara, guys. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ku soco.
Cabdilqaadirow, qisadan qiso lamida in dhaweyd maa soo qaadine, aniga iga soo wadaa ka baqaya waxaan soo wado. Soo orod bay igu tiri hooyo, soo dhaqaaq, haddaad taagan tahayna soo kac, haddaad fadhidana, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, haddaad fadhidana soo kac, soo orod, bilaaya dhacday, Bilaal ba eedaamay. Anoo sidii wax waalan ah oon miyir qabin, miyirna qaba, waalanayna haddana waalan oo sida balanbaalista u dulay, caloosha kun kun waxyaabood baa igu soo dhacaya. Iminka waxaa laga yaabaa in kun fikradood idinka idinku soo dhacay. Talo maxaa dhacay? Masaasa, masaasa, masaasa. Calooshaydu waxay ii sheegaysaa kun fikradood oo kala duwan. Talo maxaa dhacay? Talo maxaa si ad? Talo maxaa soo kordhay? Talo maxaa khaldan? Maxaad guriga ugu hortegi doontaa? Bilaayada guriga ka dhacday maanta maxay tahay ee laguu soo dedejiyey? Saana soo xiimayey ayaan gurigii imi. Cabdilqaadirow, gurigii haddaan saa soo galay, alla wadnaha iyo part two iyo sheekada inta ugu adkeyd iyo isla hadeer halumina daqiiqada la furayaad maqantii soo dheereeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faadma caawa waxay rabtaa inay wadnaha caadi inoo rido. Caawa caadi inay wadnaha ii rido. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Yaa warkii naxdinta lahaa part two, wax kalena idhaha ma garanayo. Warkii naxdinta lahaa part two, maxaa dhacay kula taadi? Bal qof kastoo soo sheeg waxa dhacay, maxaad u malaynaysaan? Yaa wixii dhacay warkii naxdinta lahaa part two? Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hadda lee adkaatay sheekadu, hadda lee, hadda lee. Okay, warkii naxdinta lahaa part two. Let's go, guys.